Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaan waa idin wada salaamaya meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaan idin leenahay idil ahaantiin meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Waayahagii iyo Waxa Aad Usoo Joogtay. Haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, barnaamijkan oon horey u ballan qaadnay ayaa qaybtiisii koowaad ayaa maanta insha Allahu tacaala aan bilaabi doonaa, haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Waxaan idinka codsanaynaa awalan inaad barnaamijkan aad sii share garaysaan, aad commentigna kasoo bixisaan haddii Ilaahay idmo. Qaybta linkigana waxaan idinku reebi doonaa, haddii Ilaahay idmo, lambarka aad nagala soo xiriiri doontaan. Barnaamijkan marka waa barnaamij aan ugu talagalnay, haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala, in uu qofka uu maxay aheeday uu bulshada la wadaago waxyaabo dareen leh, waxyaabahaas oo ah wax adiga aada usoo joogtay, aanan ahayn wax yacni qof kale aad ka soo xigatay ama buug aad ka soo akrisay ama cid kale ay kugu soo sheekaysay, laakiin ay tahay barnaamij adigu aada usoo taagneed oo waayaha Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala, wax adiga aad usoo taagneed. Marka waxaan rabaa barnaamijka insha Allahu inaan bilaabo. Aniga ayaana daah furi doona haddii Ilaahay idmo subxaana wa tacaala. Anigoo ah daadiyaha barnaamijka ayaa haddana sii daah furi doonaa qeybtiisa ugu horeyso, waayaha iyo waxaad usoo joogtay insha Allahu. Marka waa dhacdo aniga aan usoo joogay ee ma aha dhacdo aan cid kale kasoo xigtay ama buug aan kasoo akriyey ama cid ay igu soo sheekaysay ma aha. Marka barnaamijkan wuxuu dhacay sida tan. Waxaad ogtihiin Soomaalida sida badanba ama sideeda badanba, yacni waxaa jira waxyaabo fara badan oo dhacdooyin ah, dhacdooyinkaas oo laga yaabo kuwa qaarkood haddee in Allah subxaanahu wa tacaala uu maamulo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddee wax walba isagaa maamulo, haddana waxyaabuhu Ilaahay khaaska u ahaa inay bulshada Soomaaliyeed inta badan ay fara gashato. Marka dhacdadan ayaa waxay ahayd, gabar ayaa waxaa guursaday nin. Gabadhaa marka waxay isqabeen muddo 8 sano ah. Sideedaas ama gabadhan waxay xaas lahayd muddo 8 sano ah. 8dii sano gabadhii waxba ma aysan dhalin, waxba ma aysan dhalin, oo Allah ayaan idmin inay wax dhasho. Bulshada Soomaaliyeed marka sida aan ku naqaano, inta badan haddii ay sidaasi dhacdo oo weliba sanadka u horeeyo ama sanadaha u horeeyo wax la arki waayo, inta badan waxaa dhacdaa in bulshada qaar inta badan dhaliil laga keeno oo ninka la yidhaahdo gabadhan ma dhasho ama ninka la yidhaahdo ma dhalo, taasoo sababta aanan la ogeyn cidda ay labadooda cilada ka timid. Waxaa dhici karta ayagoon ciladaysnayn haddana Allah subxaana wa tacaala inuusan u wada qorin ama midkood uusan u qorinba. Waxaa dhacday marka in badan ayaa ninka waxaa la dhihi jiray: "Gabadhaan ma dhasho, maxaad ku fashay, maxaad ku falaysaa, maxaad san u yeelaysaa?" Adugu waa taqaanaa bini aadan iyo waxyaabaha inta badan ka yimaado. Marka ninka waxaa u imaan jiray maaseejo fara badan oo dadka kula dhow ama labadoodaba yaqaano, inta badan ay ninka dhahaan: "Gabadhan waa ma dhasho, wax waqti ha iskiga luminin. Haddii aad rabto inaad iskala noolaato, iskala joogtana, haddee akhtiyaar baad u leedahay." Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo gashay bil Ramadaan ayaa soo gashay. Dhacdadan bilaabayaa intaas waa inta dadka, laakiin inta xaqiiqda ah oo hadalka biyodhiciisii markaan bilaabo, waxaa dhacday bil Ramadaan ayaa soo gashay. Bil Ramadaan markay soo gashay, ninka wax kharash ah ama wax lacag ah ma uusan haynin. Bisha Ramadaanna sidaad u ogtihiin bilaha kale way ka kharash badan tahay. Waxaa ninkii haysay wax la yidhaahdo shaqo la-aan iyo yacni wax aan ijaabka midna ugu jirin. Waxaa dhacday marka markii bisha Ramadaan soo gashay, gabadhii ayaa waxay samaysay, waxay iibisay dahab ayadu ay lahayd oo haysatay ayay iibisay. Waxay kusoo gashtay raashiinkii iyo wixii kaleeto oo bisha Ramadaan ay ku soomi lahaayeen. Haddaba waxaa dhacday marka markii intaas samaysay ayaa waxay codsatay oy ninkeedii ka codsatay dad qaraabo ah, derisna la ahaa, in ay dadkaas si kafaalo qaado bisha Ramadaan inta lagu jiro inay dadkaasi afuriso. Marka alxamdulilah, tii ayay isku raaceen.
Sidii ayay labadoodii qalinka ku wada duugeen, way ku heshiiyeen. Haddii ay ku heshiiyeen, ninkii ayaa marka dadkii qaraabada ahaa, deriskana la ahaa, waxaas u sheegay in bisha Ramadaan ay la afuraan haddii Ilaahay idmo subxaanahu wa tacaala. Alxamdulilah, hawshii ayaa la guda galay. Hawshii markii la guda galay, waxaa dhacday galabkii markay afuraan oo ilaanay ninka inta badan u adeegayo oo alaabtii iyo u gegeeyo oo maxay aheeday kasoo qaado, markay marka afuraan way dacoon jireen. Marka waxaa ku jiray nin oday ah oo awoowo ugu aadan ninka gabadha qabo. Marka inta badan isagaa dacoon jiray, dadka intiisa kalena aamiin ayay u dhihi jireen. Marka waxaa ku jiri jiray ducadiisa, wuxuu dhihi jiray: "Ilaahayow, adaa weyn oo waaxid ah, gabadhaa waxaad siisaa inaad si ugu u hibayso waalid wanaagsan oo saalax ah oo weliba wiil ah." Maasha Allah, marka ducadaas ayuu kusoo celcelin jiray. Falilaahi alxamdi, gabadhii ayaantii dambe, alxamdulilah, uur ayay qaaday, way uureysatay. Gabadhii aad ayay u faraxday. Mar walba way rajayn jirtay in un maalin hooyo ay noqoto. Falilaahi alxamdi, Ilaah baa mahad iska leh. Gabadhii uurkii ay qaaday waxay ku dhashay wiil Allah subxaana wa tacaala u hibeeyey, ducadiina u aqbalay, maadaama sadaqadaasi ay la baxday, dadkaas qaraabadana la ah, deriskana la ay kafaalo qaaday inay bishaas Ramadaan ayada ay afuriso. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadeedii waa u aqbalay. Waa mid aniga aan u soo joogay, ma aha mid liiga sheekeeyey. Marka walaalahayga sharafta badan, meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka joogtaan, waxaan idinka rajaynayaa ama idinka codsanaynaa insha Allahu inaad sii faafisaan barnaamijkan waayahaagii iyo waxaad usoo joogtay. Barnaamijkanna wuxuu u furan yahay qof kasta oo kasoo qayb gali karo, haddii ay noqoto by telefon iyo haddii ay noqoto codkiisa iyo haddii ay noqoto haddii aan isku magaalo joogno in uu na soo booqan karo insha Allahu. Annagoo isku duuban bahdii Dihin iyo Dalxiis waan kusoo dhaweyneynaa insha Allahu. Telefonkan hoos ayaa idinku reebi doonaa, aada nagala soo xiriireysaan. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu inaad sii share garaysaan oo asxaab fara badan aada u geersiisaan. Subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga insha Allahu aada naga hagranin, oo dhanka hoose oo linkiga aada noogu reebtaan haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu idmo. Marka waa wax xaqiiqo ah, waa wax horey u dhacay, wax iska sheeka ah ama buug laga soo akhriyey ama qof kale laga soo xigtay ma aha. Waa dhacdo xaqiiq ah oo aniga ka ahaan aan usoo joogay. Marka insha Allah waxaan idin leenahay dhammaantiin meel kastoo dunida iyo daafaha caalamka aad ka joogtaan, insha Allahu ku xirnaada channelkeenna aan ku leenahay YouTube-ka iyo Facebooka. Haddii Ilaahay idmo subxaana watacaala, wax walbana waxaad noogu soo diri kartaan numberka WhatsAppka haddii Ilaahay idmo subxaana watacaala. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Walow aan soo khulaaseeyey ama aan soo gaabiyey qisada, maadaama inta nuxurka ah ama halka aan beegsanay ay ahayd inaan yacni idin sheego, waana idin soo gaabiyey. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.